Ma tahay qof doonaya in maalgashi ka sameeyo dalkani Kenya? Ma ku hamineysaa inaad goob ganacsi ku lahaato dalka Kenya oo istaraatiiji ah oo aana lagaga baahnayn wax kira iyo weliba wax lacagaad ah bisha marka ay dhammaato? Shirkadda Mobsa Group ayaa ku haysa dhulkii aad riyadaada ku bilaaban lahayd. Waxaan dhul ganacsi kaaga haynaa wadada weyn ee Mombasa Road, meel u jirta keliya 100 mitir. Qaybta aan taaganahay ee Renia Garden Phase 38 waa qaybteena 38aad ee noogu furan magaalada Konza. Konza waa magaalo la doonayo in laga dhigo caasimada teknolojiyadda ee Afrika dhan ugu weyn. Sida arkaysaan, wadadii Mombasa Road waa taa, gawaaridii xamuulka ayaa isku dabamaraya. Waa meel istaraatiijig ah oo qofka doonaya ganacsi inuu ka sameysto ay ugu wacan tahay inuu ganacsi ka sameysto. Haddaba fursadan iyo ku seegin ee kaalay Mobsa Group Agency Limited maanta la macaamil. Xusuusnow, dhulkeena dhammaan waa sharciyeysan yahay, sharcigiisana waad iska soo baari kartaa. Si maalinla ayaan waxaan u sameynaa free site visit iyo weliba free lunch. Haddii aad xiiseyneyso inaad la macaamisho, xafiiska iyaga wuxuu ku yaalaa Yare Plaza, guriga nambarkiisu yahay 91, first floor. Mobsa waa la hubaa, kale aadna iska soo hubi oo noqo macaamiilka xiga ee nagu soo biiraya. Soo dhawow macaamiil, adiga kaliya ayaa naga maqan.